Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay tababar ugu soo gabagabaystay ilaa iyo 100 haweena oo markaasi baranayay caafimaadka qoyska. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Maryan Janaqo Axmed.
Xafladan qalinjibinta ahayd ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 100 haweena oo la baray ka shaqaynta caafimaadka qoyska iyo sidoo kale sidii ay bulshada wax ugu tari lahaayeen wixii ay barteen, iyadoo laga soo xulay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale 14 dhaqaatiira oo ka socday Jaamacadda Soomaaliya. Tababarkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda WHO. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Agaasimaha qalabaynta iyo daaweynta Wasaaradda Caafimaadka, Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, ayaa ugu horeyntii waxa uu sharaxayaa tababarkan loogu magacdaray Marwo Caafimaad.
Barnaamijka Marwo Caafimaad, Marwo Caafimaad waa kaadir ku cusub kaadirada aqoon-yahanka caafimaadka ee ka shaqeeya ee hore loo yaqaanay. Waxaa la bilaabay sanadkii 2012-ka. Waa kaadir loogu talagalay iyada oo gabadha hooyo ah, gurigeeda joogta, carruurteeda maxaa la korsanaysa, inay ka shaqaysa caafimaadka oo ay mas-uul ka noqoto 200 oo qoys oo dariskeeda ah.
Guddoomiyaha haweenka ee Golaha Shacabka, Mine Xasan Shibis, ayaa hambalyo u dirtay hay-addii hirgelisay mashruucan, waxa ayna hoosta ka xariiqday in bulshada Soomaaliyeed uu muhiim u yahay.
Runtii wasaaradda caafimaadka aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa WHO, jaamacadda inta ka qayb qaadatay inay waxbaraan gabdhahan yaryaroo hortayna fadhiyo. Gabdhaha la tababaro, aqoonta micnaheeda maaha guryaha in lala fadhiisto, aqoonta in la isticmaalo waaye, loo geeyo inta mudan oo wax loogu qabto. Haddaanan la isticmaalin, wax qiimaa ay leedahay haba yaraatee ma laha.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdulaahi Xaashi, oo soo gabagabeeyay xafladda, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in gabdhaha la tababaray ka howlgeli doonaan xarumaha caafimaadka ee degmooyinka.
Gobolka laga soo xulay marwooyinkaasu dhammaantood waxaa marwo caafimaad kasta ama marwo caafimaadka ama labadii ama saddexdii degmoba laga keenay ama 10kii laga keenay. Waxaa la rabaa degmadaas ayadaa inay wacyigelinta caafimaadka oo weliba ku aadan hooyada iyo dhallaanka ay kor u qaadaan. Marka degmooyin kala duwan oo gobolka Banaadir baa laga keenay, laakiin hawshaas waa hawl bilow ah oo noqonaysa degmooyinkan in la gaarsiiyo, marka dambena Soomaaliya oo dhan la gaarsiiyo. Puntland way ka jiraan, Somaliland way ka jiraan, meelahan kale oo hadda maamul goboleedu harayna waxay noqonaysaa laazim oo waajib ah in ayaga naftigooda laga howlgalo, waana qorshaynay.
Maryan Janaqow Axmed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.